Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, axibbaa'ii fi illaah, akhawaatii fi lcaqiida, waa daraasayntii kitaabkeenii la magac baxay Khuluqu lmuslim. Waxaanu weli dhexda kaga jirnaa qeybta ku saabsan khuluqu lmuslimi maca nafsih. Xalaqadani waa xalaqadii sagaalaad biidni illaahi tabaaraka jala wacala. Waxaana ka bilaabaynaa khuluqu lmuslimi maca nafsihi raqamkiisa 26aad. Wuxuu yidhi mu'alifku raximahu allahu tabaaraka wa tacaala: annafsu taxtaaju ila allahi fi kuli tarfati cayn. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah. Axibbaa'ii fi illaah, naftu waa cajiib. Naftu waxay u baahan tahay dagaal iyo jihaad in lala galo. Naftu waxay u baahan tahay khaaliqii abuuray in lagu xidho. Naftu waxay u baahan tahay juhdi meesha ugu dambaysa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala in dagaalka lala galo. Annafsu taxtaaju ila allah. Haahoo, naftu waxay u baahan tahay Ilaahay bay u baahan tahay tabaaraka wa tacaala. Fafiruu ila allah, war alle xaggiisa u carara buu alle leeyahay tabaaraka wa tacaala. War aniga xaggayga u soo carara. Nafta waxaa ku imaan kara waxyaalo aad u badan ee cidda ay hoos tegayso waa Allah tabaaraka wa tacaala. Annafsu taxtaaju ila allah fii kulli tarfati cayn. Daqiiqad kasta waxay u baahan tahay iyo il intay libiqsato kama maaranto naftu Rabbulciza xifdigiisa iyo ammaanadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu, dadow, muslimkiinna iyo kaafirkiinna iyo munaafiqiinnaba isku soo daro, jinnigiinna iyo insigiinnaba isku dar. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila allah. Idinka, antum idinku waxaa tihiin alfuqaraa'u kuwa u baahan ila allah, yacni Ilaahay baad u baahan tihiin ood fuqara u tihiin. Caafimaadkii baad u baahan tihiin, arsaaqadii baad u baahan tihiin, xifdigii iyo ilaalintii iyo ricaayadii ayaad mar walba u baahan tihiin iyo naxariista Rabbulcizati tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah. Walidaalika baa nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuuna baray inaan mar walba ku ducaysanno: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiisu aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Marka ducada horey baanu ku soo marnay. Qodobka 27aad: salaaxu nnafsi yaxtaaju liwaqtin tawiil. Nafta oo la toosiyo wax daqiiqado iyo saacado u baahan ma aha. Haddaad doonaysa naftaada inaad tarbiyayso, waxaad u baahan tahay wakhti aad u dheer baad u baahan tahay. Maxaa yeelay naftu waa inay la qabsato, waa inay ka hadho waxa aad ka reebayso, waa inay caado u noqoto waxa aad amrayso. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad qalbigaaga khushuuc ku beerto markaad tukanayso. Wakhti dheer baad u baahan tahay inaad la dagaalantood cilaajiso. Waxaad u baahan tahay naftaada ikhlaas iyo waxay qabanayso inaad Ilaahay darti inay u samayso. Waxaad u baahan tahay wakhti dheer inaad ku tarbiyayso. Waxaad u baahan tahay naftaadu inaad barto siday dadka ugu dhoolla caddayn lahayd ama ay ugu qosli lahayd ama ay u farax gelin lahayd oy dadka ay oola dhaqmi lahayd akhlaaqda wanaagsan ee la dhaqanka bulshada. Waxaad u baahan tahay wakhti dheer. Waxaad u baahan tahay inaad sadaqo barta naftaada, bukhligana kala dagaalanto. Waxay u baahan tahay wakhti dheer. Wahaakada Qur'aanka akhriskiisa yaa doonaysaa nafta inaad ku tarbiyayso, waxaad u baahan tahay wakhti dheer. Salaaxu nafsi yaxtaaju liwaqtin tawiil. Nafta oo la toosiyo, nafta oo la islaaxiyo, nafta oo la toosiyo waxay u baahan tahay waqti dheer. Walidaalika iyaak, iska ilaali inaad wakhti yar oo aad u gaaban, wakhti yar oo aad u gaaban Intaad, maxaa la yidhahda, dhahdo maalmaan hanuunayaa oon Qur-aanka kala furayaa, maalmaan salaada tukanayaa, maalmaan soonka badinayaa, maalmaan sadaqada bixinaya, kadibna aad kala goyso. Maya, arrinkaasi wuxuu u baahan yahay wakhti dheer. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Waman yatasabar yusabiruhu Allah." Qofka isa sabir siiya oo yatasabar, fiiri ficilkaasi, yatasabar, dawmuuma ayaa ku sugan, yacni daa'imnimo ayaa ku sugan, wakhti dheer baa ku sugan. Qofka sabarka daa'ima oo isa sabarsiiya oo ku celceliya sabarka, Ilaahay baa markaa tabaaraka wa tacaala sabr siiya. Akhrajahu Lbukhaari. Idan khulaasada qodobka 27aad wuxuu yahay, haddaanu doonayno inaan nafteenna salaax aan ku samayno oo aan hagaajinno, waa inaan u sabarnaa, waa inaan u dulqaadannaa. Tala aniga khaasii ah aan kula taliyo dadka, naftaydana aan qaybo badan kaga tajrubeeyey, aan qodobkan oga faa'iidaysta. Maanta waa fursad. Lacalla Allaha jalla wacala, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu, maxaa la yidhahdaa, dadka qaybo ka mid a Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waafajiyo ayuu alla xaqiiqo ku yahay tabaaraka wa tacaala. Waa maxay? Waxaad qoranaysaa waxaa naftaadu ay ku liidatood qoraysaa. Waxaad qoraysaa waxa aad naftaada la rabto. Mar alla markaad qorto, hal mar ma wada samayn kartid, bil bil baad u qabanaysaa, mararka qaarkood saddex saddex bilood baad u qabanaysaa. Waxaad leedahay 3dan bilood ee soo socota shaqada aan qabanayo naftayda inaan baraan rabaa kayfa tatacaamalu maca alaakhar, sida ay dadka kale oola dhaqmi lahayd, haa, sida ay dadka kale oola dhaqmi lahayd, sidaan dadka ugu qosli lahaa. Naftaydaan barayaa qosolka, dhoolla caddaynta, muusoodka, xumaanta qalbiga ku jirtaan rabaa inaan ka saaro oo aan dadkii aan la qaybsado, inaan dadkii farax gelin karo. 3 bilood baan u qabanayaa. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxaan doonayaa naftayda salaadii inaan baro, khushuuceedii inaan baro. 3 bilood baan ku talagelayaa. Mar walboon raba inaan tukado, qalbigaygaan soo diyaarin, qalbigaygaan soo xaadirini, adduunyo o dhan baan ka saari, qashinqub oo dhan baan xagga dhigi. Daqiiq wax yar haddaan dhinaca aado, markiiba waan soo celini. 3 bilood baan arrintaa u samaynayaa. Qur-aankaan rabaa inaan barto iyo naftaydaan rabaa inaan baro, yacni wakti baan u samayn. Wakhtiga hadday samayn weydo, sadaqaan bixini. Ilaahu $100 ha noqoto, hadba lacag tabartaadu intay tahay. Idan nafta markaad doonayso inaad tarbiyayso, wax uun iska soo kaa dhaca ma aha, waxaad ku riyootana ma aha, wax iska beenhawaas oo adiga yacni ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a, yacni waxa ma aha. Qofka oomani waxau u malaynaya inay meel ay biyo ku jiraan, mar alla markuu gaadhona waaba biyaba ma leh. Xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-a ma aha. Laakiin waa tamanigu iyo waxa qalbigaaga ku jiraayey ma aha. Laysa aliimaanu bialtamani walaa bialtaxalli, walaakin maa waqara fi lqalbi wa sadaqahu alcamal. Yacni ma aha waxaad iska doonta eh, waa waxaad ficil u fulisa ayaa la yidhaahdaa. Niyadana sideedaba marka tacaariifta qaybo kamida la tacriifeynaya, waxaa la yidhahdaa niyadu waa qasdu shay muqtarinan bificlihi baa la yidhahdaa. Waa inaad shay u qasado, ficilkeeda raaciso. Marka ma aha oo keliya intaad wax iska niyooto inaad horay u socoto. Taasna waa masalo aan islaahay qofka doonayo inuu hirgeliyo qaabka ha u sameeyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Salaaxu nafsi yaxtaaju ila waqtin tawiil. Qodobka 28aad, alcilmu alsharciyu yukhbiruka bikayfiyati islaaxi nafsika facalayka bihi. Wallahi qodob yaa badano, aad u cajaa'ib badano, fiicanoo wanaagsanoo mudan in qalbiga iyo laabta loo furo. Alcilmu alsharciy, cilmu alkitaabi waassunna, barashada cilmiga sharcigii ihi, yukhbiruka wuxuu kuu sheegayaa cilmigu bikayfiyati islaaxi nafsika, naftaada qaabkaad u toosin lahayd ama aad u tarbiyayn lahayd. Dee cilmiga sharcigaa ku bari, kuma baraysa maado la yidhaahdo juquraafi Walaa maxaa la yidhahdaa biology, walaa physics, midna kuma baranayso. Waxa ku baraya waa alqur'aan, waxa ku baraya waa assunna. Qalbigaaga sida loo islaaxiyo, xumaanta looga saaro, rabbina loogu xidho, ikhlaasna loogu tallaalo, waxa ku baraya waa alcilmu sharci, waa cilmu lkitaab wasunna, waa cilmiga qur'aanka, waa cilmiga axaadiidta rasuulkeenna sala allahu caleyh wasalam. Haddaba qofka doonaya inuu qalbigiisa islaaxiyo, fa calayka bihi, cilmu sharciga ku dheg. Xalaqaadka yaan lagaa waayin, masaajidada yaan lagaa waayin, inaad cilmi barata yaan lagaa waayin. Wamaa akthar, maanta maxaa badiyey oo maxaa ka badan yacni cilmigan shabakal cankabuutiya keli ah, internetka keli ah, waxa ay culummadu cilmi geliyeen. Bal maanta YouTube-ka ku qor masale adoo doonaya, luqadeed ku hadashaa luga alcarabiya, intaasaa kuu soo baxaysa. Luqadeed ku hadashaa luga alinjiliisiya, intaasaa kuu soo baxaysa. Luqadeed rabtaa luga soomaaliya, intaasoo cajal baa kuu soo baxaysa. Oo marxaliga mawduuca adugu hadba aad doonaysaa. Waa dhici kartaa mawaadiicda qaarkood in la waayo ama yar yihiin ama culummadii ka hadasha ayna la soo gelinin. Fursada waa laga yaabaa inay yaraato, laakiin dadka galbeedka ku nool maanta baahidooda waxyaabo badan waxay ka heli karaan. Culummadeennu maanta waxay duubeen luqadii iyo naxwadii, min Ajruumiya ilaa Alifiyatinu Maalik baa la duubay. Haa, way duubanta. Sarfigii baa duuban iyo luqadii, adu wixii luqaa israaci, way duubanta. Tafsiir haddaad dhahdo, sheekhaad rabto unbaad dooranaysaa. Xadiid haddaad rabto, inta sheekhaa rabtaad dooranaysaa. Caqiide haddaad rabto, sheekhaad rabtaad dooranaysaa oo caqiidadiisu ay wanaagsanta. Fiqi haddaad rabto, sheekhaa rabtaad dooranaysaa. Usuul haddaad rabto, sheekhaa rabtaad dooranaysaa. Sidaa daraaddeed wacdiga kale iska guud iskaba daaba, wacdiga kale ee faraha badan ee isagu arladu ka badan. Marka haddaad doonayso inaad qalbigaaga islaaxiso, xaggee laga raadiyaa? Dhakhtarkee kuu soo qori kara? Xaggee baan ka helaa? Waxaa laguu tilmaamay alcilmu sharci wey. Dhakhtarka qalbigaaga islaaxinaya waa qur'aanka, fahamka qur'aanka, barashada qur'aanka, camalfalka qur'aanka, macaanida qur'aanka, aqrinta axaadiida rasuulka sala allahu alay salam iyo fahamkeeda. Qodobka 29aad: tadakkar daa'iman qisar addunya wa fanaa'iha. Yacni qisar dunya, adduunyada gaabnideeda xusuuso. Mar walba waxaad xusuusataa adduunyadu inay tahay meel laga raranayo, adduunyadu inay tahay meel laga guuri doono, adduunyadu inay tahay meel transit yar loo jooga ee meeshii lagu furan lahaa waa aakharo, ama janno ama naar. Nacuudu billahi min annaar tabaaraka wa tacaala. Idan adduunyadan ha israacinin oo ha moodin inaad weligaa noolaan doonto. Adduunyada cimrigeedu ma garan kartid intaad ku noolaan doonto. Hadda waxaa laga yaabaa aniga hadlaya, idinkay dhegaysanaya, qaybo ka mida malakumowdku inay u calaamadaysan tahay wakhti dhow. Waa suurtagal. Wahaakadaaba qofka muslimka ah markuu doonayo inuu naftiisa u tarbiyeeyo, waxyaabaha lagu tarbiyeeyo waxaa ka mid ah geerida iyo dhimashada in la xusuusiyo. Ayadaana wacdi iyo weeno ugu filan. Marka adduunyadu inay tegayso oo maalin aan adduunyada aad ka tegi, adduunyada meel lagu nagaadana ayn ahayn oy gaaban tahay, arrintaa waa inaad qalbigaaga gashato, ayuha almuslim. Haddaadse adduunyada ugu noolaato ka'annaka taciish, sidii adigoo weligaa noolaan doona haddaad adduunyo ugu noolaato, walle adduunyadu ballan ma oofiso. Tii adduunye la dhihi jiray maalin ay ku dhihi karto anigaa ballan kuu oofinaya, waxaarta samee, walle inaadan sugaynin. Fa yaa taaliba addunya danii'a jaahidan, alatlub inaha laa siwaa'a laha, alatlub siwaaha inaha laa wafaa'a laha. Shaacirka muxuu yidhi? Fa yaa taaliba addunya danii'a jaahidan, war adduunyadan liidata midka raadinaya ku dadaalayow, alatlub siwaaha, war adduunyadaa waxaan ahayn raaso, fa innahaa laa wafaa'a laha, war tani ballan kama soo baxdo. Maalintay kugu isku dubadhacsan tahay unbay afka ku qabanaysaa, khalaas, waa dhammaatay.
Idan tadakar daa'iman adduunyada iyo gaabnideeda ogow. Qodobka sagaalaad, wa tadakar daa'iman tuula alaakhirati wa baqaa'aha. Waxaa kalood xusuusataa dhinaceeda kale ad aakharo inay tahay, yacni meesha weligeed aan laga dhiman doonin ee lagu baaqi noqon doono, imaa janna wa imaa naar. Haddii janno la galo, Allah tabaaraka wa tacaala, wanas'alu Allaha an nakuuna min ahliha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ehelka jannada naga dhige tabaaraka jalla wacalaa. Haddee waa xayaato aan weligaa aan kaa dhammaanayn. Maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Weliga halkaasaad ku jiraysaa, wax alla waxaad doontana waad heli. Qaala tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun. Qaala tacaala: walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Maxaa yaala? Waxuurun ciin kaamhaali lu'lu'u lmaknuun jazaan bima kanuu yacmaluun. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiima ila qiila salaaman salaama. Wa asxaabu alyamiini ma asxaabu alyamiin fii sidrin makhduud wa talxin manduud wa dillin mamduud wa maa'in maskuub wa faakihatin kasiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca wa furushin marfuuca. Ina ansha'naahuna inshaa'a fajacalnaahuna abkaara curuban atraaban liasxaabi alyamiin. Allahu akbar. Nicmada intaa dhan buu Alla ugu talagalay. Amaa dadka ahlu naarka ah, nacuudu billaah, dadku hadday ahlu naar ay noqdaan, ayadana waa daa'im weeye. Wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal fii samuumin wa xamiim wa dilli min yaxmuum laa baaridin walaa kariim inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Waa meel aan weligeed laga dhimanaynin. Waa haddaad janno gashay, haddaad naar gashaba. Idan xusuuso oo naftana xusuusi daa'iman aakhare inay tahay meesha lagu baaqi noqon doono, ama janno ama naar. Nacuudu billaahi min annaar. Qodobka 31aad, annafsu taxtaaju lishayin min almubaax. Naftu si ayna u daalin oo ayna cibaadada ooga daalin, waxay u baahan tahay mararka qaarkood waxyaabaha bannaan ee sharcigu noo baneeyey in nafta mararka qaarkood lagu maaweeliyo. Yacni waxaa la diidayaa naftu inay daasho, cibaadada ka daasho. Malaha waaba dadkii hore eh, innaga cibaadadii baama ku kari la'nahay sooma? Wixii mubaaxa ahaa iska daya, xaaraantii bay wakhti badan ku bixinaysaa. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin qofku markuu ahlu cibaado yahay, dee mararka qaarkood wuu u baahan yahay nooc min ataraf, wuu u baahan yahay tarfiih. Waxyaalaha mubaaxa ah mararka qaarkood nafta in lagu maaweeliyo si ayna, maxaa laya, si ay cibaadadii ay ugu soo hilowdo. Laakiin talow innagu taa ma nahay? Nas'alu Allah alcafwa alcaafiya. Qodobka 32aad, tanwiicu alcibaadaat. Cibaadaadka oo nafta loo kala bedbedelaa, yaa nafta ayaa ku toosta oo nafta ayaa ku hagaagta. Cibaadada u kala bedbedel oo marna Qur'aan aqri, marna muslimiinta caawi, marna dadka kale islaaxi, marra sunnihii la imow, marra wardi iyo adkaar la imow, marra carruurtii tarbiye, marra adugu wax soo baro, marra zawjkaaga xaqiisa sii, marra xaaskaaga xaqeeda sii. Marka shayga cibaadada ah haddii la kala tanwiiciyo oo la kala bedbedelo, naftu way ku hagaagtaa. Rukuucda besa, markaad rukuucsan tahay, haddaad subxaana rabbi alcadiim maanta o dhan aad dhahdo, carabkaa kaa baran marka dambe, macnihii o dhanna waa kaa tegi karaa. Laakiin markaad ducooyin kale u beddesho oo aad dhahdo subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, oo aad dhahdo allahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu wa calayka tawakaltu, ducooyinka markaad akhrido, markaad sujuudsan tahay aad dhahdo sajada wajhi liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu. U fiirso, waad kala bebedelaysaa. Subxaanaka allahuma rabbana wa bixamdika allahuma akfir lii, kala bedbedel. Ducooyinku waa la kala bedelaa. Allahu akbar markaad salaada xidhato, mar wajahtu wajhi aqri, mara allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya aqri, mara subxaanaka allahuma wabixamdika wa tabaaraka smuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha gayruka aqri. Yacni bedbedelka cibaadadu nafta ayaa ku islaaxda. Markaad ducaysanaysana hadba duca khaas ah inaad ku ducaysato, nafta ayaa ku islaaxda. Idan tanwiicu alcibaadaat, cibaadaadka iyo ducooyinka iyo Qur'aanka iyo salaada iyo in la kala bedbedelo, waxaa weeyaan nafta ayaa ku islaaxda. Qodobka 33aad: alfutuuru waaridun calaa kulli nafsin, walaakin intabih, laa yastamiru macak. Alfutuur, daalku, qofku inuu daalo oo cibaadada ka daalo oo akhriska Qur'aanka ka daalo, waaridun calaa kulli nafsin, naf walba way martaa baa lagu yidhi. Naf aan arrintaa ayna soo marin ma ay jirto. Marna hawadaad maraysaa, marna dhulkaad gelaysaa. Futuur baa la yidhahdaa. Marka alfutuur yacni waa daal, qofku inuu cibaadada ka daalo. Hadda ka hor musalsal ilaa 8 xalaqaa miyuu ahaa ayaanu samaynay oo la yidhaahdo La Dagaalanka Caajiska. Waad ka helaysaan YouTube-ka haddaad gashaan, La Dagaalanka Caajiska. Qofka marka inuu mar walba futuurka iyo daalka iyo caajiska uu la dagaalamo, taa way midda laga doonayo. Marka alfutuuru waaridun calaa kulli nafs, walaakin intabih. Naf kasta cudurka waa soo marayaa oo daal waa kugu dhacayaa oo hoos baad u dhacaysaa oo iimaankaagaa hoos u dhacaya. Taasi waa qasab, waa wax jira. Walaakin intabih, laa yastamiru macak. Laakiin waxaad dhagaha u furtaa arrintaasi yaynan kula noolaanin, haa, arrintaa yaynan kula seexanin wax badan, arrintaa yaynan suuqa kula tegin wax badan, arrintaa yaynan ku hilmaansiinin ujeeddadii markaa loo abuuray. Qodobka 34aad: bal caalij nafsaka bilawraadi waaladkaari waalmuxaasaba. Waxaad naftaada ku daawaysaa bilawraadi, dikriga, awraad wardiga, iyo waladkaari, xuska Alle, iyo walmuxaasabati, iyo naftaada ood mar walba aad soo fadhiisiso ood dhahdo: maxaad waxan u samaysay? Maxaad oola jeeday markaad samaynaysay? Maxaa kugu qasbay? Ma og tahay waxaan waxa ka imaan kara? Naftaada la xisaabtan. Ilaahay dartii ma u samaysay waxan, mise ha lagugu ammaanaad u samaynaysay? La xisaabta naftaada. Marka nafta haddaad doonaysa inaad daaweyso, horta adkaarta ku daawee, badi carabkaaga. Innaga carabkeennu maanta inuu hadluu jecel yahay. Yaa carabkeennu maanta inuu hadluu jecel yahay. Bal baaba maanta, bal caaw ha laga hadlo baabulmasayr. Islaam walba waxaa weeyaan way soo fadhiisanaysaa. Bal ha la yidhahdo maanta qof walbow, bal juskaaga Qur-aanka ma aqriday? Waxaa laga yaabaa laba saddex inay gacanta taagaan. Oo carabkani in Ilaahay lagu xuso oo Ilaahay lagu weyneeyo oo Ilaahay lagu ammaano oo Rasuulka lagu ammaano sala Allah alay wasalam, oo wax lagu aqriyo oo axaadiida lagu aqriyo oo Qur-aanka lagu aqriyo oo kalimatu tayiba, laa ilaaha ila Allah la badiyo, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, in la badiya. Carabkani asal Ilahay u sameeyey tabaaraka wa tacaala. Haa, bini aadamku inay isku afkartaan waa loo sameeyey, khayrka in loo adeegsadana waa loo sameeyey. Intaasoo dhan waan garanay. Laakiin maanta yaa adkaartii la yimid? Hadda adkaaru sabax yaa la yimid oo adkaarulmasaa yaa la yimid? Aniga xataa idinla hadlay, adkaaru lmasaa wa adkaaru sabaax yaa aqriyey? Sidaas daraaddeed Qur'aanka juskii maanta ma aqriday? Marka caalij nafsak, naftaada u nax oo naftaada ku daawee bilawraadi waaladkaar, biladkaari bilawraadi waaladkaar iyo walmuxaasaba, iyo naftaada siday tahay inaad u xisaabiso. Qodobka 35aad: idaa adnabta fabaadir bilistikfaari waltawba. Ya Allah, wa ayunaa lam yadnib? Yacni haddii aad dembaabto, fabaadir bilistikfaar. Qof walbana waa dembaabayaa, kullu bni aadama khataa, fabaadir bilistikfaar. Waxaad u degdegtaa, waxaad u orotantaa, waxaad maxaa u baratantaa bilistikfaari, inaad Ilaahay dembi dhaaf dalab aad ka dalabto, iyo watawbati, alrujuucu ilayh waalinaabatu ilayh, inaad asaga u laabato tabaaraka wa tacaala. Tuubuu ila Allahi jamiican, man taaba taaba Allah, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Marka Ilaahay wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi, nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim. Aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Kulli waxay tilmaamayaan inaan Ilaahay u noqonno. Wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u noqdo, wa aslimuu lahu, asaga isu dhiiba, tabaaraka jala wacala. Qodobka 36aad, jaalis man hum afdalu minka fi ddiini liyasdaada nashaatuka. Waxaad la fadhiisataa oo aad saaxiib la noqotaa man hum afdalu minka fi ddiin, cidaa is leedahay way kaa diin badan tahay, oo way kaa taqwo badan tahay, oo way kaa dadaal badan tahay, oo way kaa cabsi badan tahay, oo way kaa ikhlaas badan tahay. La fadhiiso. Ha la saaxiibin doqon, ha la saaxiibin mid wakhtigiisii iyo noloshiisii faashil tahay. Qof noloshiisii fashilantay markaad la saaxiibto, faashil baa tahay adigana. Qof salaadiiba ilaalinaynin, qof caytamaya 24 saac, qof dadka xamanaya 24 saac, qof wakhtigiisii qiila waqaala ku dilaya maanta dhan, qof cuquuqul waalidayn oo waalidkii soo habaaray habaaranba, markaad adigu la saaxiibto, adigana cudurkiibuu kugu daaranayaa. Ha la saaxiibin kuwa. Laakiin jaalis man hum afdalu mink fi ddiin, qofkaad is leedahay maanta waxbaad ka faa'iidaysan. Maxaa lagu gartaa? Gabadha maanta markaad ag fadhiisato ku dhahdaa salaadii iyo khayrkii iyo kelimada wanaagsan maanta dhan, wax adiga dantaada, adduunyadaada iyo aakhiradaada, qof fiican wey. Haddaa arto qof nama maqashay, natii heblaayeed ma maqashay, hadday sheeko kaaga bilowdo, istaag, kabahagana qaado. Waxaadna ku dhahdaa: "Waan soo khaldamay, cafwan." Dameeraan adiga ahayn miyuu waayey shaytaanku inuu soo rarto? Mar dambe kuuma imaanayso. Xataa gabdhaha kale oga diga, waxay dhihi: "Na heblaayaha la hadlina, waa reerbaadiya, wax ma garanayso, lamama sheekaysan karo." Jaalis man hum afdalu minka fi ddiin. Qodobka darsigeenna ugu dambeeya maanta waa oo nafti aan ku khatinay, saddexdood darsi aan ka dhignay, waa qodobka 37aade. Idaa adnabta, haddii aad dembaabto, waxaa weeye fandim bishidda aw fandam bishidda. Bimacnaa waxaa weeyaan annadam, annadamu bishidda, yacni waa inaad si dhaba ahee aad ooga shallaytooto oo aad weliba ooga xumaataa. Fandam bishidda. Annadamu waa tawba. Maxaa yeele qofku inuu sida Sheekh Albani ku sixinayo, annadamu tawba. Dadku markay dembi galaan waa labo: midba intuu dembi galo haddana dembigiisii dib ugu sii raaxaysanaya, midna intuu dembi galo ayuu dembigiisii la khanaadhaanayaa, markaasuu farta dhexda ka qarinayaa maantao dhan. Kaadi weeye midka towbad keenay. Annadamu tawba, shallaytadu waa towbad, ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Halkaa waxaan ku gebagabaynay khuluqu lmuslimi maca annafsi oo aan saddex qaybood ka dhignay, darsigii toddobaad iyo darsigii sideedaad iyo darsigii sagaalaad oo maanta aanu halka aan kaga baxnay. Talaadada soo socota, Khamiista soo socota haddii alla yidhaahdo, waxaan ka geli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala khuluqu lmuslimi maca aljaar, qofka muslimka ah iyo qaabka oola dhaqmaya deriska. Intaanu kaga kulmayno Khamiista soo socota, waxaa idinkaga tegaya astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.